Puntland tiriibkii Farmaajo ilaa hadda duulaanaa ku socda xoog badan oo aan kala joogsi lahayn. Duulaankaas ujeeddada laga leeyahay waxa waaye in adiga lagu gumeeyo. Wax kale qofna dembi kamaadan gelin, qofna waxba kumaadan samayn, qofna maadan dhibaatayn, laakiin waxay dhahaan haweenka balaayada ha lagu wada jiro. Waa keliya waxaa lagugu haystaa maxaa u nooshahay, maxaa u nooshahay. Wax kaloo aad dembi kale oo aad Soomaali ka gashay ma laha. Hadday fatahaadi ku dhacdo waa u gurmanaysaa, hadduu qarax ku dhaco waa u gurmanaysaa, haddii dowladnimo la raadinayo waa raadinaysaa, haddii soomaalinimada lambar one calanka Soomaaliya adaa keentay, adaa u tanaasushay, haddana laguma rabo. Maxaa keenaya waxaas? Anigana waxba waa samaysan waay, adigana ma rabo inaad wax samaysatid. Waa intaas. Marka awalkii hore social media ma jiri jirin, hadda social media nagu soo biiray. Qof walba oo aan hadli aqooninna internet iyo telephone u haystaa, maxaa iga qaadi kartaa ayaa la dhahaa. Dadkii dadkaa ka hortegi lahaana ma joogaan xaqiiqiyan marka laga hadlo waa. Marka laba magafana dowladda Puntland way ku furan tahay. Magafayaal Nairobi fadhiyo oo reer Puntland ah, oo qof alla qofkii reer Puntland ah oo ama qurbo ka soo guuraya ama waddanka jooga oo laba shilin haysta dhahay soo guur oo Nairobi imow oo kaale guri iga gado oo halkaani waxbarasho taalla oo halkaani nolol taalla, maxaa waddanka ka samayn? Macnaha Puntland shay daamaynaya oo reer Puntland horta Nairobi bay fadhiyaan, guryeyna ka dhisaan, waana dadka ugu badan oo Puntland dumiye waay, waana dadka ugu badan oo dadka u yeera. Waa qurbahay marayaan, Yurub bay socdaan, Maraykan bay socdaan, way ku soo wacayaan, in hebel hebel bay ku dhahayaan, kaale halkan guri ka gaday ku dhahayaan, waddankii waxba ma yaalay ku dhahayaan, abaar baa loogu baktiyey ku dhahayaan. Waddankii dadkii lahaaba hadday ka guureen yaa dhisaay? Ma shaydaamo cirka ka soo degaa dhisaay? Yaa waddanka dad u ah? Dadkan reer Somaliland, ana hadda Nairobi waa degana, in badanaa weliba degana, ma arkaysid qof reer Somaliland ah oo Nairobi guri ka gadanayo ama degan ama waxbarasho u fadhiya, ma arkaysid. Qof walba markuu qurbaha ka soo guuro tuuladiisii u guuraya, qanaaco wax la dhahaa jirta. Kan reer Puntland laakiin maalinta uu xildhibaan Puntland ka noqdo ama $1000 isku hagaajisan uu helo, waa geedi, waa socdaa. Afarta la joogana taleefon buu u soo dira, wuxuu ku leeyahay meesha ka soo tag, waxba ma yaalaan. Horta cadowga koowaad ay Puntland leedahay waa nimanka ganacsatayaasha oo Nairobi degan. Cadowga koowaad ay Puntland leedahay oo dadka ka barakacinaya oo dadka ka kaxaynaya, meel walbana bulshadeeda wax ka dhigta. Horta number 1 kuwa aan la iska qabto waa. Hadda kuwa reer koonfurta ah Nairobi guryo way ka dhisaan, laakiin waddankiina dhaqaalay ku celiyaan, koonfur dhaqaalay ku celiyaan. Guri weyn markay Nairobi ka dhisaan, lacagta ay ka qaadaan kirada ah Xamaray waxay uga fulaan dukaamo, dadkay shaqo abuur ugu sameeyaan. Laakiin keena lacagta uu guriga ku dhiso, lacagta uu ka sii helo Zambiya u sii rara. Hadda Koongayba u guureenba, kuwo badanoo aan aqaanay Koonga dhaqaale yaalaabay dhahaan, halkaas way sii socdaan, Afrikay sii gelayaan, iyaga waddankooda urisaa loo saaray. Horta dadka ugu badan oo dhibaatada ku haya waa kuwaas. Maxaa la dhahay? War tabar maan guurnaa mise taako? Puntland maanta waxay guuraysaa tabar. Xilli adagaa lagu jiraa, saban xumaadaa lagu jiraa, wax soo saar ma haysano, kab dhaqaale meel kale nagama soo galo, waxgaaga yaroo canshuurtaa haysana keliya isku celcelinaa. Ciidankeenna cidna mushaar nooma siiso, baarlamaanka cidna mushaar ma siiso, shaqaalaha cidna mushaar ma siiso. Waxaana laga rabay inaan shacabkii elatariyo kale u dhaqanno. Elatariyaanka qaabkay u dhaqmaan ma jecla ninka haysta, laakiin dhulkooda ilaashadaan. Annaga shacabka elatariyaanka oo kale inaan u dhaqanno oo qof walba uu ku talagalo bishii inuu sanduuq wax ku rido si dowladda iyo dadka wax loogu qabto. Laakiin annaga waxa weeye af waa kane mayli ka aame, yaa i wacay, wax barbalayna Puntland ma laga soo sheegay, aan caawiye. Haddii la dhaho dood Puntland ka sarreysaa qolkan lagu haya, qof imaanaysa malaha. Laakiin gudaheenna dooda hadday taallo waa iska soo buuxinaynaa. Waxaan leenahay haa, kanaad Puntland ka jirto, Islaam baa kuftay, Siciid Cabdullaahi Deni muxuu u toosin waayey, xalay Islaam baa barkinta ka dhacday, madaxweynaha xaguu ku maqnaa, Islaam baa maaragtay odaygii u dhali weyday, maxay madaxweynaha xaguu jiray? Wax walba waxaa lii madaxweynaha xaguu jiray. Xukuumadaan leenahay, baarlamaanaan leenahay, golo deegaanaan leenahay, duqa magaaladaan leenahay, Odayaalaan leenahay. Xisaabta aan kala bixino, xisaabta ha la kala bixiyo oo qolo walba xisaabteeda ha la sameeyo. Waxaa soo haray magaalada Gaalkacyo iyo biyahaan fadhiisanayo iyo maxaa sabab u ah. Horta kow inaa isweydiino waa maxaa biyahaan xiray? Wadooyinkii biyaha mari jireen yaa xirtay? Yaa guryaha ka dhistay? Xeryahan oodan yaa ootay? Yamayska yuu u oodan yahay? Meelihii biyaha ku shumi jireen yaa qaatay? Meelihii yaa ku xiray? Tubooyinkii ee biyaha mari jireen yaa xiray? Wax la xisaabtama ma la heli karaa? Dad reer Gaalkacyood ah oo dhulka u naxaya oo dad la xisaabtamaya ma la heli karaa? Guddi laga xishoonayo oo duqa magaalada la shaqeeya ma la abuuri karaa? Ururka haweenka ma abuuri karnaa? Bulsho rayida ma la samayn karaa? Dhallinyaro iskaa wax u qabso ku socota ma la samayn karaa? Degmo walba yaa leh ma la dhihi karaa? Aawa dadkii Gaalkacyo iska lahaa? Markii meelihii biyaha marayeen guryaha laga dhisanayo, dadkii ogaa meelahan inay biyaha marayaan maxay u jooji waayeen, u dhihi waayeen guryaha halkaa ha ka dhisina? Marka hadda la leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni biyaha naga dhuuqo, ma Siciid baa guriga meesha ka dhistay? Ninka guriga meesha ka dhistay maa guriga laga dumiyo? Ninka tubooyinka xiray tubooyinka fur maa la dhaho? Sababta waxa keena maa la sameeyo? Maa su'aalo la isweydiiyo? Maa xal la gaaro? Hadduu Siciid hadda hadlo oo uu kelmad dhaho, afkiisaa la ilaalinaya. Kelmaddiyaan kala tafsiiraynaa, kelmaddiyaan su'aalo ka soo dhex bixinaynaa. Af daboolan waa dahab. Horta halkaas midaasaan dhahaya. Reer Puntlando, laba mid baa soo gelaysaan. Ilma adeerayaalo, Villa Wardhiigle waxay idinka rabto iyo Fiqi baa u samaynaysaan ama gobonnibaa ku noolaanaysaan. Dadka keliya waxaan nahay inta barxad lasoo fariisiiyey, inta Soomaaliya maamul goboleedyo ka kooban yihiin, barxad inta wasiirkeena lasoo fariisiiyey la dhahay waxa wasiirnimada lagugu doortay inaa Puntland soo taataabatid. Lama dhihin dadkii kale oo dhan maamul goboleedyada xataa aan magaalo madaxyadooda kumeelgaarka kusii joogaan, ereygaa laguma dhihi karo. Fiiriya, waa yaryihiin magaalo maamul goboleed magaalo madaxdiisa ku shaqeeya. Annaga waxaan nahay dadkii inta halkaa lasoo fariisiiyey loo yeeray lagu yiri wasiirnimada waxaa laguu siiyey inaa Puntland soo taataabatid. Annaga waxaan nahay dadka keliya oo xildhibaanadii aan dirsannay ay ka qayb qaateen meeshii Puntland lagu kala gogoynayo oo xaflad aan ayna shaqo ku lahayn oo Maakhir la abaabulayo, Xasan Sheekh Maxamuud fadhiyo, xildhibaanadeennu way ka qayb galeen. Hadda kuwaa reer Somaliland iyagoo aana tegi karin dhulkooda, hadduu dhaho nin Awdal baan ka imid oo calankan Awdal baan wataa oo waxaan rabaa inaan Awdal aan ka saaro Somaliland, hal xildhibaanoo reer Somaliland u tegaayo malaha. Laakiin aniga Faa'ise ah haddaan intaan u tago dhaho maanta waxaan rabaa tuuladeydii inaan goosto, xildhibaanadii reer Puntland way isoo raadinayaan. Kaale, annagaa kula goynayna xafladda noo ballamayo ku dhahaa. Dad aan qadiyad lehna Xamar noo fadhiya. Marka dhallinyarooy, waxaa la idinka rabaa iskaa wax u qabsa inaa u shaqaysaan maanta. Puntland waxay u baahan tahay shacab. Dowlad aan shacab lahayn hadday wax qabanayso, Xasanaa Aadaya baa fadhiyi lahaa. Fiiri, dowlad aan shacabkeeda garab taagnayn hadday wax noqonayso, Xasanaa Budbud iyo Masagawaa iyo Galcad joogi lahaa. Xasanaa markuu tegay meesha la dhahay Cadale aana Macawisley hor fadhiisan lahayn. Xasanaa Aadan Yabaal joogi lahaa. Muxuu Xasan meeshaa ku istaagay? Shacab la'aan waaye, dandimo la'aan ma aha, shacab buusan haysanin. Marka dowladdu waxay wax noqonaysaa markii shacabkeeda ay garabka ka istaagaan oo hiil iyo hooba la garab istaagaan oo keena xunna iska dowladdana aan la xisaabtanno. Ma noqonayno kacaan, ma noqonayno guulwadayaal. Dowladdu waa la xisaabtamaynaa, waana garab istaagayna. Waana mahadsantihi, waana hargabsanaya, xabeebtayda raalli ka ahaada.
Aad baa u mahadsantahay.